Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii xilka ugu weyn ee derbijiifta wuxuu saaran yahay xukuumadda iyo dhammaan shacabka Somaliland. Darbijiifta Somaliland duruuf weyn bay ku sugan yihiin, hadday tahay hunguri la'aan, hoy la'aan, iyagoo aan haysan nolol habboon. Xilka saaran xukuumadduna waxa weeye inay helaan waxbarasho, inay helaan nolol wanaagsan iyo inay helaan boodhino iyo dugsiyo ay kaga xeroodaan dhaxamaha ba'an. Iyadoo xilkaasi uu saaran yahay xukuumadda oo uu saaran yahay dowladda, ayaa shalay waxaa dhacday dhacdo aad u foolxun oo dowladnimadeennana ku ah foolxumo iyo fadeexad. Derbijiiftu markii ay xamili waayeen duruufaha ku haysta derbiyada, waxay miciin bideen oo ay nafta kula eerteen wasaaraddii shaqadaa lahayd ee arrimaha bulshada. Markii ay wasaaraddaa hortageen ee ay dalbadeen in wax loo qabto oo cashuurta laga qaado muwaadiniinta iyo miisaaniyadda bajetka ugu jira ee weliba gaarka loogu xusay miisaaniyaddii hore ee iyo tanba 300 milyan ee Somaliland shilinka ah in wax laga qabto derbijiifta iyo dadkii nugul, ayaa wasaaraddii shaqadaa lahayd ay xadhig iyo xabsi ay kula kacday dhallinyaradii derbijiifta ahaa. Waxaa loo dalbaday gaadhi shabaqla ah, waxaana lagu guray dhammaan dhallinyaradii muwaadiniinta ahaa ee duruufaha nololeed ay derbiyada ku qasbeen. Waxaa loo dalbay oo lagu guray gaadhi shabagle ah, waxaana la geeyey saldhigga. Arrinkaa xisbi ahaan waxaan u aragnaa inay tahay tacaddi weyn oo ay muujinayso inaynu cagta saarnay dhabbadii dictatorshipka iyo keligii talisnimada. Waana arrin foolxumadiisa leh oo aan sina loo aqbali karin. Waxaanaan ugu baaqaynaa wasaaraddaa shaqadaa leh iyo xukuumadduba in arrinkaa si degdega wax looga qabto oo xorriyaddooda loo celiyo oo looga jawaabo. Wasaaradda arrimaha bulshada sanadkii 2018-kii waxaa bajetka ugu jiray darbijiifta 300 milyan oo shilin. 300-daa milyan waxaa kharash garaysay oo isticmaashay wasaaradda. Wax darbijiifa waxba lagama qaban, wax booldhinaa oo darbijiiftulooda waxba lagama qaban, wax hu iyo hunguri iyo hoytoono looguma samaynin. Sanadkanna miisaaniyadda ugu jirta waxaanu ka digaynaa si aan loo ugu takrifalin oo aan loo isticmaalin in waxa weeye dhallinyarada wax loogu qabto oo waxbarasho loogu sameeyo oo nolol loogu sameeyo oo loogu sameeyo mustaqbal. Laba wasaaradood baa dhallinyarada shaqadeeda leh. Mid waa tii ciyaaraha iyo dhallinyarada, midna waa tii arrimaha bulshada. Midna 300-dii milyan ee ugu jirta miisaaniyaddii 2018-kii iyadaa cunto isticmaashay oo meel aan la xisaab celin iyo meel ay waxay ka qabteen aynu aragnay iyo wax qorsho ah oo barnaamijkooga iyo buuggooga ku jiro oo lagu sameeyey muu jirin. Midna waa ta ciyaaraha oo wasaaradda markii afraad garoonka Timacadde bajetkiisii lagu dhex cunay ee iminkana u faarumaysanaysa inay mar kale iyaguna ay taa isticmaalaan. Dhallinyarada oo ah tirada ugu badan ee muwaadiniinta oo duruufo badan ay haystaan, hadday shaqo la'aan tahay, hadday mustaqbal la'aan tahay iyo hadday nolol kale tahayba, dalka dulmi weyn bay ku qabaan iyo tacaddi. Shaqo la'aantiiyo duruufihiina waxa u raacay xadhig, cagajuglayn iyo carjuuqdhe. Meel walba dhallinyaraa lagu xidhay, meel walba dhallinyaraa ku xidhay. Waxaanu si degdega ugu soo jeedinaynaa xukuumadday shaqadeeda tahay iyo wasaaraddaasiba, war derbijiiftu waa dad nugul oo duruuf weyne haysato oo u baahan in wax lala qabto, oo u baahan in dugsiyo loo sameeyo, oo u baahan in wadooyinka iyo bacadka iyo laga xereeyo. Laakiin xaq uma leh, mana mudna, sharafna dalkan uma aha, xukuumaddana ceeb iyo foolxumay ku tahay in la xidho. Markii ay xamili waayeen ay yimaadeen wasaaradda gudaheegii ay yidhaahdeen waxaana loo qabto, in xabsiga lagu guro oo la xidhxidhaa ceeb bay nagu tahay, mana mudnoo mana geyne. War qaranka ceebta iyo fadeexadda ka daaya. Xukuumadda Kulmiyana waxaanu soo jeedinayna, xadhigu xal ma aha, xadhigu xal ma ahaanu idin leenahay. Somalilandna haddii xadhigu sidaa usii socdo, wuxuu ku noqon doonaa dadkaa la xidhaya fuulkaane galaafto oo ku qarxa dowladnimada iyo kala dambaynta iyo dalkaba guud ahaanba. Aad baa u mahadsantay.